Ammaanka sugan loo sameeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa wararku waxay sheegayaan in ammaanka uu soo hagaagayo, iyadoo dadka deegaankaasina ay maalmaha Jimcada iyo Khamiista ay u damaasha tagaan xeebta magaalada Kismaayo. Warkan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyaheena halkaasi inooga soo warama, Cabdicasiis Xaaji Maxamuud.
Boqolaal qof oo dad reer Kismaayo ah ayaa isbuuc walba dhammaadkiisa waxay usoo damaashaa tagaan xeebta Liido ee magaalada Kismaayo, iyadoo aad arkayso dadweyne aada u fara badan oo ku dabaaldegaya xeebaha Liido, Calanley iyo Ceel Caafimaad ee magaalada Kismaayo. Telefishinka caalamiga ee Kalsan ayaa maanta booqday xeebta Liido oo ah xeebta ugu mashquulka badan ee magaalada Kismaayo, waxaana halkaasi kula kulannay dadweyne aada u fara badan oo siyaabo kala duwan ugu dabaaldegaya xeebta. Dadkan oo u badnaa ganacsato aan fursad u helin isboortiska maalmaha kale ee isbuuca, odayaal iyo dhalinyaro ayaa waxay iskugu jireen qaar kubad ku ciyaaraya xeebta iyo qaar kale oo u yimid inay ku dabaashaan badda. Qaar ka mid a dadkii ku damaashaadayay xeebta Liido ee magaalada Kismaayo ayaan wax ka weydiinay sababaha ay u yimaadaan xeebta.
Maanta sidaa ujeedidba Sanuuro, xeebtan ku damaashaadeen waxaa la dhahaa xeebta Liido. Waana ku faraxsanahay inaan nabadgelyadan iyo nimcadan aan ku heysano xeebta iyo damaashaadkan iyo xeebtan aadka u quruxda badan ee arki.
Meesha waxaa u imaaday inaan baashaalo, banooni baan bandhilayaa, midda kale waan dabaalinayaa. Meelahan hadda baa laga dhisay, dee waa ujeedin.
Kole saaka waa Jimco, waxaa weeye waa maalin nasiina ah, ardaydan ay dheelaysa badda ay joogta Liido. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala, marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala, dee annaga maanta waa iska damaashaadana, maalin Jimco ah. Marka xogaaga yar baan rabnaa inaan iska boodboodno, kadibna aan u noqono xaafadeenna iyo masaajida doale.
Ka waran maalinta Jimcaha dadka imaatinkooda xeebta waa sidee?
Maalin Jimca maalin ka badan ma jirto, waayo dadkao dhan baa fursad haysato, kii shaqaalaynay, kii iskool dhiganay, kii ardayay, kii macdigay, kii baal, kulli waa maalin fursad ah. Waxay iskugu imaadaan baddaan Liida la yidhahdo ayay u imaadaan dabaashaad iyo boodbood iyo baal.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ah magaalo fac weyn, islamarkaana leh taariikh aada u dheer, waxaana magaaladu ay leedahay xeeb aada u weyn islamarkaana ku wanaagsan dalxiiska. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Kismaayo.